Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, uu weheliyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore Wasaaradda Qorshaynta gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasibadan oo ka dhacda xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan, waxaana uu ka warramay muddadii xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda. Xilka qaranku waa meerto, maalinba qofkii hanan kara ayaa loo dhiibayaa. Waxaa ku soo dhaweynayaa wasaarad ballaadhan, waxaa kusoo dhaweynayaa wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil, runtii oo howlo waaweyn iyo shaqooyin badani ay yaalaan. Waxaan doonayaa inaan xafladdeedan uga faaidaysto ama munaasibadan laba eray oo muhiima. Labada eray ee muhiimka waxay yihiin: kow, waxaa meedhiyaha in badan gashay oo wariyaal badani ay qaateen oo dad badani ay soo dhigeen isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil xilkii uu iska casilay, isla markaana waxa uu ku biiray xisbiga Waddani. Waxaan caddaynayaa xil aan iska casilay inaanay jirin. Mustaqbalka da'yarta ee siyaasiyiintana inaanay u fiicnayn xiliyadan oo kale inay xil iska casilaan oo ay xisbi mucaarida ku biiraan. Muhiimadda koowaad anoo taa siinayaa, arrinkaa halkan baan ka caddaynaya: ma jirto warqad official oo xafiiskayga ka soo baxday oo iscasilaada oo wasiirka iyo barasaabka gaadhay. Mana jirto qoraal kooban oo bartayda Facebook anigu aan soo dhigay. Mana jirto clip iyo video aan duubay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay isuduwaha cusub ee wasaaradda. Walaal, waxaan kuu soo dhaweynayaa wasaarad ballaaran. Runtii shaqooyin badan baa ku yaala, waadna si fiican tahay. Wasaaradda aada u shaqaynaysa baad u timi. Wakhtigaygii waxaa nimi wasaaradda oo shaqadeedii ay aada u kooban tahay.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Qorshaynta gobolka Saaxil, Maxamed Cali Maxamed, waxaana uu bulshada guud ahaan ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo.
Iyo waxaa ka socda wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan marti ka qabshay xalfadan. Laba hadal baa maanta ii bannaan: in xilkaan la wareego oo aan u shaqeeyo sida waajibaadka wasaaraddu ay dhigayso, iyo in laygu duceeyo oo Ilaahay hawshaa culus ee qaranka la egmada ii fududeeyo. Xilku waa wareegto, maalin baan imi, maalin baan ka tegi doonaa si waajibaadka qaranku yahay. Dhammaantiin aad baa idiin sameeya.
Isuduwe aad u wanaagsan oo mar kasta xafiiska diyaarku ah buu ahaa. Insha Allah billahi karim, isuduwe cusubna waxaanu ka rajeynaa inuu dee kulle kasii wanaagsanaado, insha Allah billahi kariim.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, iyagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradani loo soo magacaabay, geesta kalena sii sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Runtii sunnaha dowladnimo ayuunbay tahay qoriisu dhiibkan institutionadan dowladda laga shaqaynaya. Maalinba markaa qof, macnaheedu ma aha qofkii horaa xumaa marka cid xil laga qaadayo, laakiin waxa weeyaan waa dardargelin shaqo unbay ka qayb ka tahay. Marka horta fahamku inuu sidaa noqdo ayaa muhiima. Waayo aragnimona dhallinyaradeenna dambe runtii way inoo noqono, waynu ka kordhisan doonaa. Isuduwahayagii hore joogay Cabdikariin, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqadiisa daacad u ah oo weliba jecel inuu shaqadiisa dhacsado oo ku adadag shaqadiisa inuu helo wixii qaanuun shuruucdu siinaysa dalku ayuu runtii ahaa. Axmed Cali baa laga rabaa inuu isaguna halkay maanta taagan tahay hore uga sii qaado. Kursiga aynu fadhiisanana qofkaa macno u yeela. Kursiga nimka waa kursi haddaanan anigu ku shaqaynin oonan active ka dhigin oo kursigu kursi aan ku shaqaynaya noqonin, dee kursi halkaa ku dhasaystun buu noqonaya. Marka positionka qofka loo magacaabo qofkaa macno u yeela. Marka insha Allah waxaan doonayaa Maxamedna, insha Allah annaguna garabkaagaanu nahay, waanan kuugu ducayn doonaa xilkaa lagu soo magacaabay, laakiin kursigaa iyo shaqadaa lagu igmaday adigaa macno u yeeli karaa.
Sideedabana qofku markuu civil servant yahay, shaqadu dee waxa weeyaan nidaamka dawliga ayaa odhanaya in la dardargeliyo, in mararka qaar looba arkaba inuu qofkaas u baahan yahay in isaga qudhigiisa meel kale lagu tijaabiyo. Marka muddadii uu shaqada hayay waan uga mahad celinaynaa. Wasaaraddani saad ka warhaysaan wasaaradda qaranka ugu xil saaran dastuuriyan qorshaynta arrimaha qaranka oo dhan.
Waxaa kaloo u raacaa, marka wax la qorshaynayo, waxaad qorshaysanaysaa horumarkii dalka, waxaad qorshaynaysaa wixii dhaqaale dalkaaga soo gelayay oo wasaarad weyn muddo dheerna runtii dee dalkeena ka shaqaynaysay oo raggii taariikhda Somaliland ugu muhiimsanaa wasiira ka soo noqdeen. Marka raggiina halkan fadhiyay kala bedelaya, raggiina kalena beri ka maalin idinkaa madax ka noqonaya, ama booskayga ha noqda ama kan Maxamed jooga ha noqde. Taasi maalinba nin baa joogaya. Walaalkeen Maxamed Cali Maxamedna waa kusoo dhaweynayna, waanu ugu ducaynaynaa in Ilahay isna xilka u fudaydiyo. Intiina shaqaalaha wasaaradda halkan fadhidana waxaan idinka rajaynayaa inaad si gaara ula shaqaysaan, shaqadana ku garab gashaan, waayo dhammaanteen shaqadu waa waajib. Waayo qofku shaqaalaha risiqiisa shaqay soo gelaya waa inuu si daacada ugu shaqeeyaa qarankiisa. Mas-uuliyad weyn baa saaran, waana waxa Ilaahay ina weydiinayo. Ugu dambeyn waxaanu jeclay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha Maxamuud oo runtii nin dhalinyaro firfircoona, guddoomiye isuduwihii horena si fiican ula shaqeeyay isaga iyo guddoomiye Caliba. Waxaan kaloo ka codsanaya inuu saas leeg uu isuduwa cusubna ula shaqeeyo siduu isuduwa Cabdikariim buu ula shaqeeyey.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa si rasmiya labada isuduwe ee xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, wararka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.